Iyadoo xaaladda abaarada biyo-la'aaneed ee ka jirto deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ay marba marka kasii dambaysa kor u sii kacayso, ayaanu maanta waxaanu u kurgalnay xaaladda dhabta ee deegaanadaasi degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo ay ku sugan yihiin soo guurtadii ugu badnayd ee kasoo kala hayameen dhammaanba gobolada dalka. Intii aanu dhabbada kusii jirnay, waxaa indhaha iyagu qabanayeen booyadaha biyaha dhaanka, aroorka xoolaha, maatada sideetee biyaha u baahan iyo weliba neefkii jilicsanaa oo xerada fadhiya oo aan ceelka gaadhayn. Waxayna noo sheegeen dadkaasi inuu xaalku hadda marayo meel adag haddaan lala soo gaadhin gurmad degdega.
Waxaan ku noolahay meesha la dhaho Dhabar Macagteedaan ku noolahay. Wallaahi abaartu si xun bay noo haysaa. Carruurtii waxaan biyo u siiyaa waan waayey. Adhiga wallaahi adhiga wax yar baa darka sii jira. Abaartu wallaahi si xun bay noo samaysay oo si xun bay nagu dhacday. Darto biyo la'aanta weli aad bay noogu xuntay, aad aad bay haddar noo haysaa wallaahi.
Meel durugsan baanu ka nimi, Laascaanood uun meel ka jirta haggaas hawdka. Muddona waa joognay halkan. Xoogaa geelaas waa naga yara jilicsan yahaadoo dee geela xaasaanka iyo meeshuna waa meel biyo ka dheer aanu hadda kaga nimi.
Gobolka Sool baan ka soo hayaamay. Hadda saacadda waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Darar Weyne. Saaka 6dii baan waxa keenay 5 halaad oo xaasa oo ubadkii wata. Ilaa saacadda 4tii galabnimo biyo la'aan bay halkaa u tuban yihiin. Kayuugaasaan ku jiray al'aanadana wax biyaa weli ma hayo. Dee biyo dadcabadda iyo biyihii dunyada baa lalayaa. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa biyo in degdega oo caawimaa naloo keeno.
Anigu waxaan ahay ragga ka soo guray ilaa Saaxdheer ilaa Damco inta u dhaxaysa. Halkaa abaar baa ka jirta. Halka haddaanu nimina waxa weeye waxaana haysataa abaar. Cuntadii wixii aan ugu nimi waa la laastay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xoolihii waa naga jilceen. Hadeer geelay aan waday dhirtaasoo hoganaya, dhirtaa ku muuqata waa hoganayaa, biyana lama hayo. Xaaladdu sidaa weeye. Biyihii daaqina waa dhammaaday, biyihiina waa dhammaadeen. Xaaladdeedu waxay taagan tahay meel adag bay taagan tahay.
Isu yimi ee ka soo hayaamay meel fog, mid Mudug ka yimi, mid Sool ka yimi, mid meel kasta ka yimi, iyo ummaddii qaryaddii meesha tiillay. Nabadqab baa lagu wada joogaa, waxaan ahayn biyo la'aan iyo bender la'aan. Mid biyo wuxuu siisto waayey, mid wuxuu bari siisto waayey, mid wixii uu watayba oo dadkii hayaanka ka mid ahaa meel uga kici waayey. Dunida abaartaasaa ka jirta. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay la soo gaadho gurmad degdega iyo jaaliyaad hadday tahay, hay-ada hadday tahay. Annagu waxaannu u baahannahay gurmadkaa degdega.
Madaxweyne, waxaan maanta ka cabanaynaa haraad weeye. Haraad iyo biyola'aan ayaanu ka cabanaynaa. Waxa weeye afarta geriyood waana lakaga soo hayaamay. Waxa weeye dadkaana soo hayaamay waa dad dhibaataysan, waa dad aad u tabaalaysan. Waxa weeye macnaha wax biyo ah iyo wax macnaha taakula ah ma haystaan. Waxaanu leenahay si degdega in naloola soo gaadho biyo. Waxa weeye foostada biyoa waxay nooga timaadaa bix meesha la yidhaahdo Ilad ama Ceergaabo, waxay nagu maraysaa $7. $7da dadku ma wada heli karo.
Sidoo kale maamulka degmada Ceelafweyn oo horkacayo maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaal ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka iyo dunyadaasi ceelasha dul tuban, kadib markii ay biyo yarood noqdeen ceelashii lafdhabarta u ahaa deegaanadaasi degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu deeqay qaar ka mid a ceelashaasi mishiino. Gabagabadiina maamulka degmada Ceelafweyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo weliba qaar ka mid a maamulka degmada Dararweyne oo iyadoo ah xudunta soo guurtada, waxay baaq cod dheer u direen xukuumadda, hay-adaha samafalka, ururada khayriga iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta xaaladani adag.
Maanta waxaan joognaa tuulada Dhabardalool, ceelka Dhabardalool oo ka mid ah ceelasha ugu biyaha badan deegaanka, sida xildhibaanadii iyo haydhka iyo odayaashii hore ee hadleeba ka dhawaajiyeen. Socdaalkeedan aan maanta halka ku nimi wuxuu ahaa bal inaanu u kuurgalno kasii daridda abaarta iyo duruufaha xaaladeed ee ay dadku ku sugan yihiin. Waynu aragnaa, indheheennaynu ku aragnaa marxaladda maanta lagu jiro. Abaartii way ka sii dartay. Geelasha halkan hadda jooga ee ceelkan ka cabbayaa waxay ka soo arooreen Godwaraabe iyo Dhabar Muma iyo Isku Kuf iyo inta la siman. Habeenna geelu waa soo dhaxaa, habeenna wuu sii dhaxaa.
Ninkii yaqaan baa yaqaana wax la yidhaha guul ooman iyo guul cokon. Biyo isagoo biyo raadinaya ceelka uu biyaha u soo doontayna weynagay arkayni, halka uu sii socdo weynagay arkayni. Bamkii loogu talagalay wakhti hore ayay ka tageen. Halka darayga hoostiisa ayaa ceelku xilliyada doogga ay biyuhu yimaadaan. Haddeena halkii aynu arkaynay madoobeyd ee aynu gallay waa arkayseenoo dee weynagii fino, xataa wax allaa wax fidhwa halkaa wax yara ku jira mooyaane wax kale ma soo qaaday. Intaasoo khalqina waa ku furan yihin. Waxay taasi muujinaysaa xaaladda biyola'aaneed taagan. Intaasaa markhaati ka ah. Mishiimaanu geynay, booyado biyaa waa qaybinay, waxaasoo dhan dee annagu wixii taagteeda ahayd waanu talaa. Haddana waa diyaar baanu nahay inaanu dadkeeda aanu halka ay u dambaysay ee ay xaaladooda ku sugan tahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hay-adaha ha la amro oo dadka wixii ay emergency hayaan ha gaadhsiiyaan. Dadku maanta waxay u baahan yihiin.
Waxaanu leenahay maanta dadkii deegaanka joogay iyo dadkii soo guurtada ahaaba way isla liitaan. Labadiiba gurmad bay u baahan yihiin degdega, oo hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba. Degmada Ceelafweyn wax biyaa oo weli alaankaa soo gaadhay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in gurmadka loo soo dedejiyo wixii loo hayo.
Waxaanu hadda nimi ceelkii Dabardalool oo gaabtay, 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 gaabto, tuuba lala gelaya. Waa ceelasha degmada ugu biyaha badanna wuu ka mid yahay. Waxaad mooddaa in jiilaalkii soo horaya. Dadka iyo xooluhuba aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Waxaa sii jilicsan dadka soo guurtada ah.
Ka degaan ahaan waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadka la soo gaadho biyo. Geelashu deemooda sino oo qaar baa kaga imanaya xeryihii kuugu jecsaa, intii ugu xoog ahayd baa la keenaya halkan. Xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga waxaan ugu ka codsanaynaa inay dadkan la soo gaadhaan wixii biyo ah iyo wixii baadaba.
Halkan aanu joognaa, aanu ku sugannahay madashan ama dhismayaashan aanu dhex taagannahay, waxa weeye ceelkii degmada Dararweyne ee riigaa. Meeshan waxaa ka jirta isku soo hayaan baahsan. Waxaa ugu daran dadka nagaga soo hayaamay gobollada fog oo liita, xoolo aad iyo aad u liita wata. Halkan waxaa ka jira biyolaan baahsan, maadaama ceelkan aanu joognaa uu yahay ceel biyo yar.
Waxay leedahay ceelbiyoodkan baan joognaa iminka degmada Dararweyne. Annagu maamul ahaan waxaan u markhaati kacaynaa inay kala bateen awoodda ceelka biyihii soo saaristiisa iyo bini'aadam meesha ku nool, deegaanka ku nool, hadday tahay tii deegaanka deganeed hore u deganeyd iyo mid kaloo soo guurtay oo deegaanka ku soo korodhaba.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.